Almaa'ida, aayadda 33aad ee Suuratu Alisra. Maxkamaddu markii ay aragtay qodobka 434 ee Xeerka Ciqaabta Soomaaliyeed, sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in dembi dhacay, eedaysanayaashuna ay yihiin kuwii galay. Go'aanka maxkamadda: Maxkamadda darajada koowaad ee degmada Gaalkacyo waxay ku xukuntay dembiile Hodan Maxamuud Diiriye Inaxaawo Xasan, 34 sano jira, dil toogasho ah oo ah. Hala aamuso, hala aamuso. Maxkamaddu waxay ku xukuntay dembiile Hodan Maxamuud Diiriye Inaxaawo Xasan, 34 sano jira, dil toogasho oo ah qisaastii marxuuma Taabiciin Saylaan Cabdille. Maxkamaddu waxa ay ku weyday eedeysanaha koowaad Cabdicasiis Nuur Xaashi Calas qodob, eedeysanaha labaad Cabdicasiis Nuur Xaashi Calas qodobada xafiiska xeer ilaalintu ay ku soo eedeeyeen ee ah 432, 448, waxayna maxkamaddu ku heshay qodobka 430 ee Xeerka Ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna ku xukuntay dembiile Cabdicasiis Nuur Xaashi Calas ina Arda Maxamed 1 sano oo xarig ah iyo ganaax lacageed oo gaaraya $500. Ciddii aan ku qancin fadhiga go'aanka maxkamadda, racfaan ayaa u furan. Waana mahadsantihiin.
Alxamdu lilah, waa la maxkamadeeyey. Sidaa rabna waynoo ahaa. Maya, anaa tayda garanay, ii saar tayda, anaa garanay, ii saar saaxiib.
Dagaalaa dhaca, ninkay rabaan in cabaar la xiro ninka.
Hal sano, hal sano.
Hal sano. laakiin at least baasarinta Hodan haddii la tooganayo.
Sano xataa waa Ma xaqa horta, xaqa waa soo baxay, xaqa waa soo baxay. Waajib waaye xaqa gabadha in laga rido. Gabadhaas dilka waa geysatay niyo. Hal sano waa yar tahay. Ninka odayga waxaan rabnay in 5 sano, 10 sano loo diro.
Yeah, for the rest of his life hal xiro.
Odaygu waa yareeyeen, maxay tahay odayga 5 sana loo qaata ama 10 sano intuu dhimanaya.
Wallah waa ku yareeyeen hal sano, hal sano ma hal sano xataa, halka sano, halka sano xataa la xiri mayo, ma ogti ay iibsanayaan.
They should have gave No, hell no.
Saa damaa la furiyaa meelaha daawo.
Ah, halka sano xataa way iibsanayaan, ma ogti.
Labaduba racfaan bay xaq u leeyihiin.
Dee miya Cabdiyo, ma noqon kartaa racfaankii hadda ka hor oo gabadhii wiilkii gabadha gubi jiray Xamar, racfaan buu ilaa hadda ku socdaa?
Xaq bay u leeyihiin qof kasta oo maxay ahayd la xukumaa racfaan xaq u leh. Maxkamadda saraa la isla aadayaa ee Puntland.
Waa gartay, tan Garowe.
Hadda maxkamadda degmada weeye.
Waa gartay.
Waxaa la isla aadayaa maxkamadda sare.
Waa sax.
Kiiska marka Garowa loo soo wareejinayaa, kiiska Garowa loo soo wareejinaya maadaama ay madaxtooye tahay, maxkamadda sarena halkaasay go'aamo ka soo saaraysaa.
Ma laga yaabaa kiiska inuu daba dheeraado, miya Cabdiyo, uu iska socdo sanooyin?
Kolley xukunkii dhacay, xukunkii waa dhacay, fulintii unbaa la sugayaa in la fuliyo baa hadhay ya.
Wiilkii gabadha gubi jiray saasoo kale loo dhahay, miya Cabdiyo, ee waa la dilay, waa dil. Haddana waa laga laabtay.
Meel lagala laabtay ma jirto. Labadii maxkamad kasta uu tegey, tii racfaankuna dil bay ku xukuntay.
Ilaahay gabadha xaqeeda ha siiyo. Waxaa waaye Saabirin yar xaq way heshay. Islaanta haddii iswaashay, haddii kaleba waxaa waaye waxaa la yidhaha waa lagu cunayaa awow. Ilmaha yarkaasa u dishaa lagu dilayaa, wayna ku khaldaneed. Haa, iyada waxay taagan tahay waxba kama ogeen, xargahaasoo dhan ma arkin videoga, codkaygana codkayga ma aha inay dhahdaa kasoo dhaweyd codkan, codkayga maba ahaba.
Naagtan haddii bulshada lagu sii daa'iyo, dad iyaduna badbaadi mayso, dad badanna waa laynaysaa.
Dad badan dad badan bay Haa, dad badan bay cun lahayd ba, waa dad qalatee.
Soo marka dilkaaba loo qaatayba.
Wejigeeda nuurkii baa ka tegayba, wejigeeda waa bilaa nuur, waa cabsi cabsi wejigeeda. Marka wallaahi Saabirin yar waxay heshay, waxaa weeye abti, cadaalad bay heshay.
Justice for Sabriin wixii la dhahaba, laakiin u malayn maa inay
Hadda waxay noqonaysaa in cadaalad loo wada raadiyo. Horta Sayid Cali in la dilo weeye, gabadhii mataqaanaa la gubay in cadaaladeedii la fuliyo weeye. Waxa weeye in mataqaanaa cadaalad loo raadiyo labadii gabdhood ee la kufsaday, in cadaalad loo raadiyo weeye oo sharciga uu shaqeeyo oo raggii kufsaday tiirka la taago. Waa in cadaalad loo helaa ninkii lagu gubay Koonfur Galbeed, dadkii gubay waa in tiirka la taagaa. Waa cadaalado badan baa soo baxay, cadaalado badan baa la rabaa in Puntland lagaga daydo.
Iyo labadan wiilo Iyo Ibre iyo UK, labadan wiiloo hadda la haysto si la sheegayo.
Maya, nimankaas niyo lama dilin dee, nimankaas nimankaa ayaa dilay.
Waa la haystaa, laakiin abti ma la dhihi karaa maxkamadda oo Soomaaliya Muxib bay u baahan tahay, weliba qaybta shuute Muxib oo kale oo gabar ah? Muxibo waa gabar dhiiran.
Muxibo waa dagaalantay. Muxibo maanta ma hadashay horta? Qaybteedii ma dhegeysanay.
Ha, way hadashay. Waxay keentay weliba dhar, waxay keentay diracyo iyo garbasaaro iyo fiidooyo keentay, tiraahday gabadha.
Muxibo markaa bilad dahaba inay gabdhaha Soomaaliyeed ay guddoonsiiyaan wey.
Ha, Muxibo waxayba noqotay madaxweynaha Dumarland. Miya Cabdiyo, maxaa kaa Salmiriyaana way dhigtay xilkii.
Muxibo waxay booska dumarka waxay u buuxisay, boos weyn bay u buuxisay.
Boos weyn bay u bixisay, waaba qareenad fuulaba.
Boos weyn bay u buuxisay.
Say wax u kala karinaysa iyo say wax u kala habeenaysaba isma lahaba. Marka Sayid Calina dee hala soo qabto, Sayid Cali hala soo qabto.
Ha, Sayid Cali waa in
Sayid Cali hala soo qabto. Sayid Cali magaaladu ku dhex jiraaba, dadkiisu ku dhex jiraaba. Ninkaas in lasoo qabto uu u baahan yahay. Gaas fiiriya, waa kasii baxayaa. Mi Cabdi live goolka iga qaada. Mi Cabdi ha soo laabto, sug. Mi Cabdi live goolka qarxiya dhaha sababta ku dishay, laakiin sababta ku dishay no, horta dilka dee kama uu ku imaaday gabadha iyada iskamaysan dil, laakiin si kama bay ku timaaday. Dilka umaysan wadin, laakiin kamay ku timaaday, kamay ku dhimatay. Waxaysan filim baa wuxuu ku noqday xaar. Mi Cabdiyow.
Ha.
Dee live goolka ma qarxinaysid Mi Cabdiyow?
Kaygii waa Soo furanaya war hadhow mar kalaan kuu qarxinaya, iga tagniyo hay baarane.
Abti waa Haye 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 haye, away.
baa la joogay.
Marka wax kale ma jiraan, waa la xukumay gabadhii, waxaa lagu xukumay dil toogasho. Ilaahay waxaa waaye xaqiisa waa soo baxay. Hambalyo Soomaali weyn, maanta cadaalad baa timaaday. Guys, gabadha ay dhahayaan Muxibo, wallahi Muxibo waa qof wax badan og. Muxibo waa qof wax badan og, arrinkiisa u kala karinaysay, siday u dagaalantay. Waxaa rajeyn doonaa gabdho badan oo Muxibo oo kale inay soo bixi doonaan. Gabdhahan TikTok warwareegayo oo kale, war looyarnimada barta. Naagta goormee la dilayaa waa su-aasha ugu badan. Way dhici kartaa qoftan inay qaadato racfaan. Wallaahi bilaahi tallaahi, maalinkii Hodan racfaan qaadato oo lasii hayo xabsiga oo 2 bilood 3 bilood lagu hayo oo maalinta afraad lagu fasaxo Sayid Cali sidiisoo kale magaalada lagu fasaxo, oo markay Gaalkacyo o dhan cuni laheedba, Gaalkacyo o dhan waa markay cuni laheed, damka siin laheed. Warbul Ciisa, racfaanku waa 2 maant. Sayid Cali ba racfaan buu banaanka ku joogaa. Sayid Cali ninkii gabadha Muqdisho ku gubi jiray oo dabkay baasiin ku qaban jiray wuxuu ku joogaa magaalada racfaan 2 month. Hadduu racfaanku yahay, racfaanka gabadhan wuu badnaanayaa. Iga qora, arrinkan dib buu ka dheeraan doonaa. Ma ogi xaaladda siday ku dhici doonto, laakiin wayna noqon doontaa in diyo la kala qaato ama mag maalinka, laakiin mag timaado oo la dhaho gabadhan waa magteeda baa bixinaynaa, waa maalinka lagu kala dhiman lahaa. Reer Puntland waxay noqon lahaayeen maalintii ceeb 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 bay dhex fadhiisan lahayen, laakiin Ilaahay naguma keeno. Waxaa waaye gabadha yarta abaayo way guuleysatay. Ilaahay Saabirin yar cadaaladeedii ha usoo fududeeyo. Daniya ku xiran tahay, waa run. Iyo nimanka ciidanka ah oo taliyayaasha magaalada Gaalkacyo ah, gabadhaas cadaaladeeda sida u dhaqsiyaha badan hala soo saaro. Anigu waxaanba qabaa fikirka Baabajey baaba la qabaayo. Aawa ilmihii 17 jirada ahaa? Guys, qof 17 jir ah waa la yaqaan, waa qof weyn. Ani maanta 17 markaa jira ilmo weyn, nin weyn baa ah, aqli leh. Aaway islaanta ilmaheeda 17 jirada ahaa? Odayga maskiinka ahaa, legend, odagaas waa rabay saaxib in la cafiyo, sababta oday weyn waaye, 70 jir waaye. Waxaa waaye maskax badan ma hayo, caqli badan uu reerkan ku kala hayo maba hayo. Isagaa reer shaqa ah, shaqadii ka shaqeynaya shaqa adkeyd ahayd.
Odaygii waxaa la siiyey 1 sano oo xarig ah iyo $500. Odayga waa loo gadi karaa xarigga. At least 5 biloodna wuu laqayaa, 6 biloodna wuu laqi karaa, 6 biloodna waa loo gadi karaa. Ma fahmaysaan? Odayga 6 biloodna waa loo gadi karaa, 6 biloodna wuu laqi karaa, ama sanadka waa loo wada gadi karaa. Odayga wuxuu leeyahay rajuu leeyahay, laakiin islaanta ma rabo aniga inay wax rajo ay yeelato. Waa ogahay kuwa qabiil ahaan ugu hiilin doona, kuwa qabiil ahaan u taageeri doona islaanta, laakiin ma ogi kuwa qabiil ahaan u.